Dowladda dalka Iiraan ayaa xabsiyada ka sii daysay in ka badan 54,000 oo maxbuus, sibay tidhi looga hortago cudurka coronavirus oo mar hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kaasoo soo gaadhay Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan qaybta garsoorka Iiraaniyiinta ayaa warbaahinta u sheegay in maxaabiista laga sii daayey xabsiyada kadib markii la hubiyey inaanay qabin cudurkan coronavirus. Sarkaalkan ayaa sheegay inaan la sii dayn doonin maxaabiista u xidhan dembiyada la xidhiidha nabadgelyada, kuwaasi oo xadhigoodu uu dhan yahay 5 sanno iyo wixii ka badan, iyadoo warar kalena ay warbaahinta u sheegeen in maxaabiistani ay yihiin kuwii geystay falalka dembiyada fudud. Cudurka corona ayaa ku fiday gudaha dalka Iiraan, kaasoo galaaftay nafaha dad aan ka yarayn 77 qof wax ka yar 2 toddobaad, sida uu maalintii Salaasada wasiirka caafimaadka ee Iiraan sheegay. Dadka uu ku dhacay cudurku ayaa 50% kor u kacay. Guud ahaan dadka waasibay cudurka corona ayaa cagacagaynaysa 2336 qof, iyadoo warar hoose ay sheegeen inay tiradu intaa ka badan tahay. Corona ayaa sidoo kale asiibay 23 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, halka uu u geeriyooday la taliyihii sare ee hogaamiyaha Iiraan, Ayatullaahi Khumeyni. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.